Wallaahi dareen aada u xunna way ugu reebtay. Midna yani waxaa dhiirigelina waa ka helay yani.
Le le ha sax waa.
Le maxaa?
Sorry.
Wallaahi horta dareen aada u xun ay ugu reebtay because arrinta anin laga soo shaqeeyay ahayd saa hore aniga ogaa ka aamusnaa, yani aaday ugu sii dareen, yani qof walba oo xumaan raadinaya, ma fahantay? First time nolosheed markii ugu horeysa saameyntan oo dartaada igu soo gaaro ahaa, inta ninaa waxaa la dubi jiray dhibaato dhan ma kala kulmi jirin.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Qaraaxada Maanta. Maanta muuqaalku uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Meel meeshaana waa laisku baaba'ay. Miss World waxay ka hadashay dadka sheegay muuqaalka in laga soo qarxiyey. Muddooyinkii ugu dambeysay, saaxiib yaal, waxaa la socotay Miss World in muuqaalo laga soo qarxiyey. Arrintaas waxay si weyn u qabsatay baraha bulshada. CK ayaa lagu eedeeyey, laakiin waxyaabo waaweyn ayaan ka hadli doonaa oo arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Kabtan Ayuub oo ka cararay halkii oo joogo, waxbaa baalihiyga yaacay ayaa markaas isagana daawo doontaa. Sheekaan igaga haynaa waa ninkii horay xaramka u aflagaadeeyey kana doortay Garowe, laakiin maxaa ku dhacay? Cuqubada Ilaahay ma soo daahdo, laakiin way soo daahirtaa maray soo baxayso. Waa hagaag, waayahay saaxiib yaal, mar kale isku soo noqda wanaagsan. Xilli walba ay kuu tahay, hadday garab ay kuu tahay, hadday subax ay kuu tahay, hadday cawo kuu tahay, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabto sida annaga aanu caafimaad u qabno. Waayahay, Miss World muddooyinkii ugu dambeysay, saaxiibayaal, waxaa la wareejinayay sawir yar oo ay gashay, kaas oo macno kala duwan loo fasiray. Waxaa la sheegay gabadhan in lasoo qarxiyey. Waxaa la sheegay gabadhan in lasoo qarxiyey iyadoo nuuc kale ah. Weliba waxaa mararka qaar la sheegayay in xaaladeeda barag dhexe ay maraysa. Hase yeeshee muuqaalkaas annaga ma arkin, laakiin wararkaas ayaa si weyn waxay u qabsadeen baraha bulshada. Haddaba Miss World maanta way ka hadashay kinka CK oo ay saaxiibo ay yihiin lagu eedeeyey arrintaas inuu asaga qayb ka ahaa ayaa dhammaantood si wada jira ay u hadleen. Laakiin Miss World waxaa wax laga weydiiyey qofka muuqaalka ka duubay iyo hore muuqaal in looga duubay.
Horeysa saameyntan oo dartaada igu soo gaaro ahaa, inta ninaa waxaa la dubi jiray dhibaato dhan ma kala kulmi jirin.
Waayahay Miss World, marka hore horta waxaan ku leeyahay sorry, maadaama dadku way wada ogyihiin, aniga keliya maaha, yani waxaan hadda aniga ballamgareynaya maaha, dadka commentiga kusoo qorayay, dadka fiidiyoyada kuusoo duubayay, dhammaan waa la wada ogyahay. Waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa baroorta orgiga ka weyn. Meeqa qofaa video la soo duubtay aniga ka hor?
Hal mali waa xisaab male inta ninaa video lasoo duubay. Xisaab male inta ninaa video lasoo duubay.
Okay, yani maxaa ku beegay ama Mrs Wall haddii loo baahan yahay, maxaa maalimahan dhan ee videoyada samayn jirtay intii America joogtay, maxaa Mrs Wall loo soo dulmin waayey ama loo soo ataagi waayey? Marka waa iska caddahay, dadkuna waa ay u jeedaan waxa hadda adiga lagu soo dulmiyey, maadaama goodka social mediaha oo dad fara badan ciilay aad u timid ood walaalkaa waqti la qaadanayso, video la samaynayso.
Wallaahi waxaa ogaa dad badan inay dartaada ciilan yihiin ciil.
Waayahay, CK ayay la kulantay, waxayna shaacisay in dad badan CK dartiis ay u ciilan yihiin, taasina ay sababtay in la dhaho Miss World iyadoo la garbaashayo amba iyadoo yacni la dab saaraya lasoo qarxiyay. Waxaan idiin xaqiijinayna warkaas oo dhan waa been abuur, yacni iyadoo xaqiijisay waxaas waxba kama jiraan. Marka qof kasta wuxuu ijaafeeyaa amba dhibaato uu u geystaa gabadhan Miss World iyagoo CK ku xumeynaya. Waxaan kala qaadaynaa marka dadka dhibaatada la damacsan gabadhan masaakiinta ah ee Miss World dhahayo iyo sidoo kale ninkan CK la dhahayo ee horumarkiisa laga xun yahay siduu hadalka u dhigay asaga. Waay, CK muddooyinkii ugu dambeysay nin safar ah oo iska lugeynayo, Maraykanka ka imaado, Kanada iska dego, iska soo tahriibay, oda Soomaaliyeed oo ahaa. Miss World iyadoo qorada Maraykanka kasoo tagtay CK soo raacday. Ujeedka dadka ay sheegeen gabadhan in loo soo qarxiye, calaamadaha ugu waaweyn ayaan idin xaqiijinaynaa markan iyo waxaa ka jira gabadhan in la keenay. Horta saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa xooli u qabsatay gabadhan in muuqaal laga soo duubay iyadoo nuuc kalena baraha bulshada la wareejinaya. Intii aragta way aragtay, intii aragtana ma arkin. Wixii beenana waa been, wixii runana hadda waa kaas, waa iska run. Laakiin waxaa hadda muuqata waraysigan CK gabadhan oo la yeesho, waxaa ka muuqata waxaas inaysan waxba ka jirin, CK lagu xumeynayo. CK Miss World waxaa waa dad walaala uu isfahmay oo yacni nolosha yani isku fahmay, gaar ahaan waxay isku fahmeen inay saaxiibo ay yihiin, waxay isku fahmeen in dad oo dhalinyaro ay yihiin, waxay isku fahmeen in dad oo yacni beriskooda halkan ka shida kara inay yihiin. Bal waaya, markana ku socono.
Ani maanta CK horta Video faasta isla duubna, ciilka lagu bilaabo weerarka maalintaas, laakiin weerarka weerar ku xun maba arkin.
Aniga waa ogaa markii aad videoga ila sameynaysay in ay imaanayso waxyaaba noocan oo kalea, waa kusii tashanayay. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Anyways, waxaan anaga hadda waxba nagama dhibin, dadkuna way ogyihiin. Midda kalena, social media ma aha social media shalay, yacni social media ma aha social media shalay. Markaan ku dhahay, waxaan ka wadaa dadku wax kastaba ogyihiin, looma baahna in wax laga dabageeyo. Hadda haddii aad damacdo inaad fikrad intaad kaamirada hor imaado aad dadkaan u gudbiso, already way og yihiin meeshaad u socoto oo commentiga lagugu soo qoraya. Taas waa taas horta. Oo waxaad tahay ceebka saliim, waxaad tahay boqorad, gabar kaa qurux badan inta aan dumar la shaqaynayay, gabar kaa ismail badan.
Waxaa u malaysaa muuqaalkan in lagu qancinayo Miss World amba lagu dejinayo xaaladeeda qof ahaaneed, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laisla dhexmarayaa wararka la xiriira gabadhan in lasoo qarxiyey. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Miss World lasoo qarxiyay, Miss World saaneel, Miss World inta ka dhacday, Miss World buuda saani dhacday. Wararta Soomaaliya aa idin warramo. Miss World haddii lasoo qarxiyana waa gabar, haddaan lasoo qarxina waa gabar. Horta ma dhaafis idin, yacni waa qof dumara ula jeedaa, intaas ma dhaafis. CK waa lagu eedeeyey arrintaas. Waxaa kaloo lagu eedeeyey wiil ay isjeclaayeen oo Hargeysa ku nool, kaas oo la sheegay inay telefoonka ay ka xiratay, inkastoo annaga arrintaas caddeyn aana u haynin. Wax caddeyn ooma haynin inay telefoon ka xiratay, inay isla xiriiraan, inay kala tageen, waxba kama ogin. Laakiin eedda lug weyn ayuu ku leeyahay marka loo eego wararka baraha bulshada wareegaya. Laakiin waxaasoo dhan isku soo duubduub waxay noqonayaan wax been iyo barabagaando gabadhan laga sameynayo. Yacni waa been iyo barabagaando lasoo dhodhoobay. Miss World iyadoo la dabsaara in la arkay waa wax been ah. Yacni muuqaalkaas annaga ma arkin, muhiimaddana ma ahan inaan annaga aragno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa muuqaalka la sheegay Miss World in laga soo qarxiyey ee kulanka Ilkalaasikada ay ciyaaraysa waa been. Yacni lama arkin, annagana ma arkin. Marka gabadhan waa loo gafay, sharafteeda meel loogu dhacay, CK sharaftiisa meel loogu dhacay, Miss World sharafteeda meel loogu dhacay. Cid walba oo la xiriirta in muuqaal laga soo duubanayo sharafteeda meel weyn loogu dhacay. Haddii lasoo duubay xitaa Soomaalida xarfaan maaha, yacni inay ka wareejiyaan waayahay.
Gabar kaa farxad badan, gabar kaa ismail badan, gabar kaa qalbi wanaagsan.
Waxaa u malaysaa weli yani Miss World CK inuu u muujinayo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Wuxuuna la qaybsanayaa, yani wuxuu la qaybsanayaa dhibaatada soo gaartay ee ah gabadhan in laga duubo muuqaal.
Wallahi ani serious, wiilkaa wanaagsan ani horta horena uu sheegay ku sheega. Wallahi qof kaa naxariis badan, kaa dabeecad fiican, kaa degnaansho badan, kaa caqli badan, nolosheeda intaa wax la duwaanay ma arkin. Number one adaa ahayd qofka ugu wanaagsan, yani oo close family ah u noqdo, not friend xataa, asxaab iyo waxaas, close family ah u noqdo, yani dad walaal isjecel, ma fahantay, is anaanta waxa isku sheegtaa, usoo dhawaaday. Inta qof aa la soo shaqeynaya dad wanaagsan way ku jireen, dad daneystayaalna way ku jireen.
Wallaahi horta Miss World maalinta ugu horreysay aan videoga isla sameynayna ka hor waa kulannay, waa isku imaanay, waa is maxaa la yidhahdaa dabeecad fahanay, waa iskaftan.
Waayahay, dhammaan isku soo duduub, waxay u muuqataa muuqaalkan in gabadhan yacni lagu sabarsiinayo oo wixii baraha bulshada kasoo gaaray loogu dhaqayo. CK wuxuu leeyahay walaashii wixii lagaa sheegay waa been, Soomaalida waa iska dhib badan yihiin, iidiyaa la qancinaa macnaha, yacni si ay qalbigeeda u dareemo yacni farxad. CK aad u mahadsantahay, yacni maadaama gabadhan sabarsiisay, walaaltinimo wax ugu sheegtay. Sabarsiisana waxaa ula jeedaa gabadhan ma ahan gabar dhib ku dhacay ee muuqaal laga keenay, ee waa sababtii la yiri gabadhan muuqaala laga keenay. Yacni waxaad ka soo horjeedaa amba meesha aad ka saaraysaa amba aad dafiraysaa guud ahaan in ay been ay yihiin gabadhan muuqaal in laga keenay. Annaga waxaan qabnaa gabadhan muuqaal in aan laga keenin oo sharafteeda iyo cisigeeda lagu tumanayo. Micno weyn ma sameynayso haddii CK muuqaal ee la duubtay, way la duubi kartaa saaxiibo. Waan ogahay CK kumanaan jeer inuu ku celceliyo inay jiraan dad horumarkiisa neceb asaga. Waan ognahay CK inuu dagaalo siyaasadeed oo dhinaca buraha bulshada uu ku jiro, laakiin macnaheeda ma ahayn gabadhan in la beegsado CK ayaa muuqaal la duubtay, sidaas darteedna la dhaho Miss World ayaa muuqaal laga keenay. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa Kabtan Ayuub waxaa lagu bursaday Puntland.
Shaydaan waa ninkan Makay Madiino gubay xaramka nio cid waatay. Ninkan laleeyahay Kabtan Ayuub shalay cuqubadii Ilaahay ay qabsatay, laakiin wuu ka badbaaday, waxbaa la tusiyey. Oga muuqaalkana beensan, wallahi beensan, wallahi bilah beensan. Cuqubada Ilaahay waa soo baxee. Ninkan waxbaa la tusiyey, Ilaahay balaayadu waa hareer marsiiyey, tabartiisa intay la agtahay la tusiyey. Waa hadda xaramka ugu yaa suubaneena salawaatullahi wasalaamu caleyh meeshii yacni ku dugnaa, waa meeshii la dhahay, waa meeshii xadka loo aadayo, waa meesha qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Muslim oo ku haminayo mar uun inuu tago. Taajir iyo faqiirba mar kasta wuxuu ku hamiyaan inay mar uun xadka tagaan. Laakiin ninkan wuxuu yiriba hadda ka hor waxaa ka wanaagsan Garowe korkaagu qaac oo korkaagu qaac.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe ka jira. Wallahi tuma wallahi, xajka Ilaahay samaystay meeshaan rabana Ilaahay meeshaan rabana shaashka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe aan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisantay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow dembigiisa ninkaan hanoo qabsan. Qaacan la kor dhawo la hoos dhawo waaye. Muuqaalkii maanta intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa, saaxiibayaal. Fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddii hore aan noola joogteen oo ku mahadsantiin, mar kasta waxaad tihiin dhiirigeliyayaasheena. Haddii aada nala jooginna, adiga ayaa naga dhiman, nagu soo biir. Waxaan jeexi doonaa malaayiin meel haddii aad nagu soo biirto. Nabadgelyo.